Xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulmay dhigooda Etoobiya kulankii adkaa ee maanta ay isku wajaheen magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya. Tartankani oo qayb ay ka tahay israreebka koobka 23 jirada qaaradda Afrika ayaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya wejiga koowaad guuldaro kala kulmay xulka qaranka wadanka Etoobiya, iyadoo tartankan ulajeedka ugu weyn uu yahay ka qaybgalka tartanka Olombikada adduunka ee sanadka 2020-ka ee ka dhici doona wadankaasi Jaban, maadaama xulka Etoobiya rajo weyn ay ka leeyihiin in natiijo weyn ay kasoo gaari karaan wareeg labaad ee 21-ka bishan isku wajihi doonaan wadankaasi Jabuuti. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaya inay heshiiska u kordhiyaan ciyaartoyda xil ciyaareedkan ee qandaraaskooda marka uu ka idlaanayo. Dhammaan ciyaartoydaasi waxaa la xusay in dalabyo kala duwan kasoo gaaray kooxaha ka dhisan qaaradda Yuruba. Ander Herrera ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United kusoo biiray 1-dii Julaay sanadkii 2014-kii, waxaana heshiiska kooxdaasi uu ka dhici doonaa xil ciyaareedkani. Juan Manuel Mata ayaa Manchester United asna kusoo biiray 24-kii bishii Janaayo sanadkii 2014-kii, xilli ciyaareedkan ayuuna heshiiskiisa marka uu ka dhacaya. Ashley Young ayaa asna kusoo biiray 1-dii Julaay ee sanadkii 2011-kii, heshiiska kooxdaasina waxa uu ku egyahay xilli ciyaareedkani kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa jiraan ciyaartooy kale oo xilli ciyaareedkan heshiiskooda marka uu ka dhacayo, sida Anthony Martial iyo David De Gea, oo labada ciyaartooyba markaa ayana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan heshiis kordhinta ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay qorsheenayaan. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay wiilka reer France Anthony Martial ayaa shakhsiyan ba dalbanaya inuu ka faaruqo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo ay maamulka United-ka ay hakin doonaan dalabyada ku aadan Ander Herrera, Juan Manuel Mata, Ashley Young iyo David De Gea. Wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaana dhinac kala sheegay inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Laacibkan ayaana markaas si weyn usoo jiidanaya qaab ciyaareedka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoo xil ciyaareedka inuu kasoo gudubnay uu hakiyad dhowr dalab ee kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Waxaa waqtiga kan xaadirka Christian Pulisic dalabkiisa isku haysta kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Koox walbana waxa ay danaynaysaa inay la soo wareegaan da'yarka reer Mareykan ee Christian Pulisic ee xilligaani ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund.